Lagu soo gabagabeynayay mashruuc socday muddo hal sano ah oo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Netherlands lagu barayay sidii kor loogu qaadi lahaa kobcinta aqoontooda, isdhexgalka iyo isku filaanshaha dhinaca nolosha ay ka gaareen ayaa lagu qabtay magaalada Amsterdam ee caasimadda waddanka Holland. Mashruucan oo muddo hal sano ah socday ayaa waxaa haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Amsterdam iyo nawaaxigeeda u qabtay ururka Iftin ee fadhigiisu yahay magaalada Amsterdam, iyadoo ay ka faa'iidaysteen haween kor u dhaafaya ilaa iyo 100. Waxyaabihii mashruucan ay ku barteen haweenka ayaa waxaa ka mid ahaa waxbarashada luuqadda, isdhexgalka bulshada, barbaarinta wanaagsan ee carruurta iyo si ay waddanka Holland ugu dhex bilaaban lahaayeen ganacsi iyaga u gooni ah oo isku filaanshaha guud ay ka gaaraan dhinaca nolosha. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda caawisa dadka magangelya doonka ah ee lagu magacaabo VVN iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee magaalada Amsterdam. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Soomaaliyeed ee ka dhisan waddanka Holland. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa.
Wallaahi dareenkii waxaan arkaa inuu heer sare yahay maanta shahaadadii halkan aan ka qaadanay iyo dad iskugu imaanay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii oo barnaamijka soo qaban qaabiyey. Marka waxaan leeyahay tii hore usii socda Allaha naga dhigo.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo nala baray waxay ahayd, haddaa rabtid inaad dukaan adiga aa leedahay furatid ama meel yacni eigen zaak, waxay ka wada eigen zaak, yacni wax adiga commercial adiga khaas ku ah, haddaa rabtid inaad furatid, pointiyadee iska ilaalinaysaa, yacni see uga fakaraysaa inaadan khasaarin adoo isla markaasna faa'iidaya, maxay ahayd maalkaagiina aadan fayiid noqonin. Maxaa yeele inta badan Soomaalida beecmushtarku way jecel yihiin ayagoon ka fakerin sidii ay maaragtay pointiyada isaga ilaalin lahaayeen, waxay furaan ayaga wax khaas u ah oo beecmushtar ah.
Sidoo kale xubnihii kulanka ka hadlay waxaa ka mid ahaa garyaqaana Shamse Sheekh Saciid oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ururka Samcon, oo iyadu soo dhaweysay in haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Holland loo qabto barnaamij noocan oo kale ah.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijkan meeshaan lagu soo xiray oo ah barnaamij ay soo diyaariyeen gabdhaha Iftin, ururka Amsterdam iyo agaarkeeda. Runta waa gabdho dadaalaya maadaama ay ku howlan yihiin howlaha horumarinta dumarka ee Soomaaliyeed oo halkan Amsterdam degan. Runtii anigu waxaan ka ahaa tababarayaashaan ka mid ahaa tababaray gabdhaha. Laba qeybood oo loo tababaray waa laba qeybood oo dadku aada ay muhiim u tahay. Waa qeyb dhexgalka bulshada iyo sidii ay wax uga qeyb qaadan lahaayeen halkan wadankan Holland, iyo qeyb ku saabsan xagga qofkii raba inuu ganacsi samaysto ama uu furto oo ku saabsan qofkii businesskiisa bilaabanaya ay ku barteen. Waad ujeeda maanta shahaadooyinkii inay halkan ku qaateen.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Amsterdam ee waddanka Holland.